Nin baa waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Ninkii Laascaanood lagu dilay, Dhulbahanta waxay iska soo jareen ninkaa Majeerteen baa dilay, waxaana lagu soo dilay magaalada Garowe. Gaaraa lasoo saaro, Laascaanood baa la keenay, dabeedna Gooja Caddaa loo soo gudbiyey bayna leeyihiin. Waxaana Majeerteen doonayaa, waase iyagu leeyihiin, in maamulka Khaatumo lagu sharaf dilo laguna ceebayo Dhulbahanta. Marka hal baan leeyahay Dhulbahanta, ilmaada rayaalo, horta waxaan moodayay inaad ka xorowdeen kelmaddii ahayd "waana la laayey, waana la laayey". Kelmaddii ahayd inaad ka xorowdeen baan moodayay. Muddo badan baan idinla soo halgamay, Isaaq baan idinka saaray, waddankiinnii xor baa u noqoteen, Majeerteen baa idinka tegey, maamul baa samaysatay Khaatumo la yidhaahdo, idinka ayaa isu madax bannaan, dowlad maamul goboleed baa noqoteen. Haddana waana la laayey kelmadda ah inaad ka xorowdeen oo waxaad mataqaanaa kelmaddaad tuurteen baan u qabayba, oo weliba Laascaanood baana laku laayaa kelmadda ah waa wixii 200 oo wiil igaga dhimatay oo Majeerteen igaga dhinteen weeye. Waxaa inaad ka xorowdaan bay ahayd xilli hore, laakiin waxay u muuqataa weli inaad sidii u haysaan waana la laayay. 15 sana waxaad lahaydeen Isaaq baana laayey, Isaaq baana laayey. Hadda waxay usoo wareegtay Majeerteen baana laayey, Laascaanood nagu leynaya. Fudayd baana Alla idinku waalay oo Alla idinku belayey, oo iinta aa leedihiin keliya mataqaana nimada heer waa fudaydka. War mar heer muuqaalkan shargaraya, inta aa leedihiin waa fudaydka, waxba ma hubsataan. Waxa bahdilka idiin ah iyo waxa mataqaanaa sharafta idiin ah ma kala taqaanaa. War maamulka SSC Khaatumo asagaa xuduudihiisa iyo amnigiisa ku filan. Teeda labaad, haddaydan u dulqaadan karin nin Laascaanood lagu dilay oo idan dulqaadkeeda lahayn, maxaad maamul u sheeganayseen? Ilaa dhacdooyin baa ka dhacaya deegaanada, dad baa mataqaanaa lagu laynaya, kuwaa mataqaanaa lagu xumaynaya, kuwaa lagu magaciisay. Haddaydaan mataqaanaa wixii aydan dulqaadkeeda lahayn oo aydan xallin karin oo aydan dambigii baari karin oo aydan shafka u dhigan karin, oran karin war ninkaa qadar baa u timi meesha, ninkaa meesha waa lagu dilay, dulqaadkeeda haddaydan lahayn, maxaa maamulka u sheeganayseen? Dee ku wareejiya marka dadki meesha xukumi jiray. Marka waa yahay oo sidiini iska ahaada, dad la xukuma la maamulo iska ahaada, iyagaa dhabarka saaranaya wixii la dilo iyo wixii mataqaanaa meesha ceeb ka timaadaba. Waxaa loo baahan yahay sharafta wixii wanaagsan ee la qabtay ee kusoo kordhay horumara iyo wixii wanaaga kusoo kordhay Khaatumo iyo wixii dhiba kusoo kordhay oo xumaana, labadaba inaad dibri kartaan oo xallin kartaan baa loo baahan yahay. Midna ku faani kartaan, midna oran kartaan waxa annaga naga dhacay khalada. Intaa waxaa dheer, niman yahow, Majeertana idinba iman, Isaaqna idinba iman, idinkan baa islaayey. Teeda kale, dee hadda waa laydin karbaashiya, maamul baa noqoteen, u dulqaata karbaashka oo u dulqaadka dhaliisha oo u dulqaata aflagaadada oo u dulqaata waxa laydinka sheegayo. Waa inaad dulqaadkeeda lahaataan, dulqaadkeeda waa inaad wax walba lahaataan. Intee Puntland la karbaashiyey, intee Somaliland wax laga sheegay, intee maamulada wax laga sheegaa? Haddaad tirahdaan waxna lagama sheegi karo, ilmaada reer hadda daya war ilmaada reer muuqaalka shargaray. Haddaad tirahdaan waxna lagama sheegi karo baraha bulshada oo qofka wax naga sheegaa waa nooc cadow, haddaad tirahdaan deegaanka iyaga laguma dhiman karo, deegaanka iyaga cidi kuma dhiman karto oo qofkii ku dhintay meel kale lagu soo dilay, haddaad tirahdaan mataqaanaa maamulka Khaatumo mataqaanaa meeshiisu waa dhul fooda ah oo intii qofkii doonaa wax ku dilo haddana iska noqon karo ama mayd inta meel kale laga soo qaado la keeni karo, sidee laydin aaminaya? Sidee dadku noqonaysaa? Waana u dulqaadataan karbaashka, waana u dulqaadataan dhaliisha, waana u dulqaadataan dadka lagu leynayo meesha, waana u dulqaadataan wax walba oo ka dhacaya hareerihiina iyo gudihiina. Teda labaad, ninkan meesha la yidhaahdo Laascaanood wuxuu yimi xilligii ra-isul wasaaruhu imaanayey, soo dhaweynta ra-isul wasaaruhu u yimi, mana laaban. Waxaan la xiriiray mataqaana magaalada Garowe, waxaan la xiriiray qunsuliyaddii uu joogi jiray oo ka shaqayn jiray, waxaan la xiriiray dhammaan dadkii mataqaana asaga la shaqayn jiray. Ninka anaga Laascaanood baa noogu wardamaysay bay yidhahdeen. Ninka Laascaanood ayaa noogu wardamaysay. Maxaa marka ilmaadaryaalu hadda nin dhintay muxuu macaan leeyahay? Maxaa u leedahay hebel baa na soo dilay, heblaya lagu soo dilay u leedahay? War kiiskii baara, ciddii kiiska dambiga gashay ee waxa ka fulisay foolxumada ah soo qabta. Waxaana caaqilka muuqaalkaasi shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga helay deegaanka Gooja Cadde oo aada ugu dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahana deegaan caan ah oo la wada yaqaano, dagaallo ay ka dhaceen sanadii 2023-kii.
Meydka ninka lagu magacaabo Faarax Caydiid Jaamac Bariis oo la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Ninkan ayaa la sheegay in ay jirkiisa ama meydkiisa lagu arkahayo jirdil xun oo loo geystay iyo weliba rasaas, balse waxaa muran iyo buuquu ka taagan yahay cidda dilka ninkan ka dambaysay ee Gooja Cadde meydkiisa dhigtay, iyada oo ninkan uu ka shaqaynhayay magaalada Garowe, balse laga yaabo in uu u joogay magaalada Laascaanood iyo eriyadaasi oo ah deegaanada uu ka soo jeedo oo asagu uu yahay nin Dhulbaanta ah. Siyaabo kala duwan ayaa ninkan dilkiisa looga hadlay, waxayna u muuqataa in ay tahay arrintani mid maamulka SSC Khaatumo lagula dagaalamayo. Bal haddaba ilaa iyo hadda xogaha laga hayo arrinta la xidhiidha dilka ninkaasi ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagaynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, Faarax Caydiid Jaamac Bariis oo ka tirsanaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, islamarkaasina la sheegay in uu ahaa khabiir dhinaca amniga ah, ayaa habeennimadii xalayto lagu riday ama meydkiisa laga helay meel ka mida Gooja Cadde oo la yidhaahday Ceelka Gooja Cadde ayaa meydkiisa laga helay. Faarax ayaa dadka qaarkii ay sheegayaan in maalmihii dambe uu ku sugnaa dhinaca SSC, iyada oo warar badan oo iskhilaafsan ninkan arrimihiisa ay ka soo baxayaan, ayaa meydkiisa laga helay Ceelka Gooja Cadde. Meydka Faarax ayaa waxaa ka muuqda calaamado jirdil iyo rasaas inta aan la dilin ka hor loo geystay, waxaana laga qaatay taleefankiisii gacanta oo aan loogu tegin. Sargaalkani ayaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe waxa uu u qaabilsanaa la socodka iyo taageeridda muwaadiniinta Itoobiya ee socdaalka ah, iyadoo aynu ognahay in kumanaan Etoobiyaan ah ay tagaan deegaanada Puntland, qaar kasii gudba iyo qaar meelahaasi ka xamaashaba. Faarax ayaa xilkani loo magacaabay sanadkan aynu ku jirnay 2025-ka, sida ku xusan warqadda magacaabista oo warbaahinta qaarkeed loo soo gudbiyey. Ilaa iyo hadda maamulka SSC Khaatumo kama aysan hadlin falka dilka ah ee loo geystay sargaalkani ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe. Dilkan oo aad looga argagaxay ayaa waxaa laamaha amniga looga fadhiyaa in ay baaris rasmi ah ku sameeyaan. Haddaba inahaasi waa wararka ka soo baxay. Ilo kala duwan oo arrimahani ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ninkan oo asagu ka soo jeeda beesha Dhulbahante uu magaalada Laascaanood iyo eriyadaasi maalmihii dambe soo gaadhay. Dilkan jirdilka iyo dilka loo geystay ayaan si rasmi ah loo aqoonin cidda ka dambaysa. Maamulka SSC mayna ka hadlin, laakiin xogo hoose oo aan helay ayaa sheegaya oo laamaha amniga laga soo xigtay in ay ku mashquulsan yihiin baadhitaan rasmiga oo ku aadan ninkaasi iyo ciddii dilkiisa ka dambaysay. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay Garowo, halkan ayaana lagu dilay. Gooja Cadde oo aad loo yaqaano ayaana meydkiisa la dhigay. Dadyow kala duwan oo arrimaha siyaasadda ee deegaanadaasi la socda ayaa waxay inoo sheegeen in sistamkani uu yahay system maamulka SSC Khaatumo lagula dagaalamahayo, oo Itoobiya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in ay iyadu awood tahay, oo yacni aanu cabsida Itoobiya meesha laga qaaday garan mahaye, la doonahayo in SSC lagu quuqiyo ama markaasi looga dhigo cadow dadka ayada u shaqeeya iyo muwaadiniinteeda laynhaya. Haddii system burcadnimo ninkan lagu dilay, iyadu waa macno kale, laakiin system maamul haddii lagu dilay ninkan lama arkeen. Maamul kasta oo wax dilaayay Soomaaliya hadda gabadh heblaayo hebel Ikraan, inta badan sida dowladaha lagu yaqaano wixii system dowladeed lagu dilahayo waa un la waayaa sida caadiga ah. Xataa haddii la arkana waa un mar dambe iyo adduun kale. Haddii marka aysan gacantani iyo cantuugo aysan ahayn, marnaba looma badinhayo in ay tahay dhinaca SSC Khaatumo, lamana arkeen haddii maamulkaasi yacni si dooniba ha ku timaadee haddii iyaga ay ka goodeen inay ninkaasi iska qabtaan oo dhibkooda ay u arkeen. Marka ninkan dad badan siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, laakiin aniga cidna hadda ma odhan hayo ha la saaro. Ninkani waxaa la sheegay in asaga ay dhinaca iyo Puntland yihiin, aabihiina uu yahay wasiir ku-xigeen maamul goboleedka Puntland ka tirsan.
Puntland iyo Somalilandna, sida aynu ognahay, waxay ka soo horjeedaan maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo gaar ah ayay system ahaan dee dadka Puntland deganaan uma lihin, laakiin maamulka Puntland wuu ka soo horjeedaa in maamul Khaatumo la dhaho oo dowladda federaalka ka tirsan halkaasi uu ka jiro. Somalilandna waa sidoo kale. Arrintan waa arrin shirqool oo in laga fiirsado u baahan, waxaana iska cad sida muuqata in maamulka SSC Khaatumo arrintan lagula dagaalamahayo. Maamulkaasi waa iska maamul curdana, mana raadsan hayaan colaado iyo khilaafyo iyo waxyaabo iyaga laga yaabo in dhibaato ku keeni karo in ay ka cararaan mooyeen, ma raadsan hayaan, maadaama uu dagaallo iyo dhib badan ay ka soo baxeen. Hadda iyaga ayaa u baahan in ay nasasho iyo ammaan ay helaan. Itoobiyana sabab ay markaasi colaad oga raadsadaan maba jirto haba yaraatee. Marka arrintani waa arrin siyaasada weyn ee salka ku haysa, cid walbana ay dareemi karto, waxayna mar walba u baahan tahay baadhitaan arrinta la baadhayo. Mid ka mid a baarlamaanka Puntland aanan filayno in deegaanadan uu ka soo jeedo SSC oo Dhulbaanto uu yahay ayaa qoraal kooban oo uu qoro baraha bulshada ku baahiyey waxa uu ku yidhaahday: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Faarax Caydiid Bariis. Ama bay ahdii la sheegi jiray baa jabtay ama dilkiisu ogolaasho ayuu haystay." Kolley hadalkaasi waa hadal dalab leh, ma hadal saxan sida u aragno. Ninkan baaritaan baa ku socda dilkiisa, ciddii ka dambaysayba maamulka SSC Khaatumo kolley waa uun ay raadinhayaan, iyaga unbaana uun sheegi doona. Laakiin waxaa xaqiiqa oo shaki ku jirin in dilka ninkan Etoobiya u shaqeeya. Horta sababta Etoobiya lafteeda uu ugu shaqeynhayo, muwaadiniin reer Soomaaliya ah miyaa ka shaqeeya safaaradaha Etoobiya? Kolley garan mayno. Marka ninkani sababta dilkiisa iyo wixii la xidhiidha laamaha amniga ee SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah oogu mashquulsana.
Laascaanood Shabaab waa joogaa, ma jooga iyo ma jooga laguma murmay. Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Ninkaanu nimankaasuu ka soo baxay, Etoobiya u shaqaynayay, Garowe wuu tegi jiray, meel kasta wuu tegi jiray. Haddana laba beelood isdagaashay arrinteeda u tagaa la yiri, wax walbana waa la ogyahay. Marka tan day, tan soo socota day, ilma adeerayaal, annaga qaatimo kuma xumini, waxaani wax ka daran baa idinkaga digaynaaye, labada cagood dhulka dhigta. Waa ka baxa.
Ma lay maqlaa? Horta niyow aad baan uga xumahay ninkaas meesha lagu dilay, anigoo ku hadlaya magaca SSC, dadka deegaanka SSC wax ka dhistay. Marka arrintan horta arrin lasoo riixa weeyaan. Ninkan markuu prime ministerka iyo taliyaha booliiska isla sawiray, maamulka Puntland aad ba uga xumaaday, maadaama nin uu Garowe ka yimid. Waxaa la qorsheeyey markuu soo laabto in la dilo, wayna dhacday arrintii. Markuu soo laabtay ninkan waa la qabtay, afkaa laga xiray, waa la micnaha waxaa lagu xiray afkaa inta wax looga xiray la waday, waxaana lagu soo dilay Garowe gudihiisa. Meydkiisana waxaa lasoo dhigay soona Laascaano, iyadoo lagu shabeynayo meesha inay Al-Shabaab joogaan. Sidii hadda gabadhu sheegaysay ay lahayd hadda Al-Shabaab way ku caddahay inay magaaladaas joogto. Magaalada gari meesha la Laascaanana laguma dilin ninkan. Haddii lagu dilo, fiiri, Laascaano waa meel alert waa, fiiri ah, meeshaan in dad intelligent baa jooga. Laascaano waa meel alert ah, xabadir hadday ka dhacdo nin kastaa qori haysta, waa la maqli lahaa. Ninkan banaanka lagu soo dilay, waa la keenay meydkiisii magaalada si loogu shabeeyo. Intay rabeen way sameeyeen, laakiin dadku dad intelligent weeye. Telefoonadiisi waa la raacay meesha ugu dambeeya. Fiiri, ragga dilay hadda ilaa Garowe joogaan. Telefoonada waxaa lagu hayaa, macnaha wuxuu ka shidan yahay telefoonkiisa ilaa hadda Garowe yaalla. Marka waxa weeyaan way ku caddahay inay ayaga dileen. Marka SSC maamulka la yidhaahdo waxaa ku waajiba in ay soo xirto gudaha SSC oo ka bilaabanaysa laamiga Garowe meesha ka bilowdo, oo dad allaala inti
Garaaca shaashada, garaaca.
In allaala intii ku abtirsato SSC ee degaanka Sool.
Garowe lagu dilay maa Garowe lagu aaso? Ila Garowe qabuuray leedahay.
Fiiri, meydka
Marka dambe hoos ahaaysaa.
Fiiri, horta sheekadan sheeko bilow maaha. Gaalkacay ka dhacdaa inta qolal nin laga dilo xaafadooda kale meydka lasii dhigo. Waa sheeko hadda bilow ah maaha. Gaalkacayaa laga soo sameeyey. Hadda waa bari bay ka dhacdaa. Fiiri, bari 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 ma tahay baa inta niman Cali Saleebaan la dilaa, waxaa la yidhaha dashiishaa idin dilay, si meesha station looga kiciyo. Marka filmadan waa filmadii aan hore u arki jirnay, wayna caddahay. Macnaha ujeedka keliyaha ee laga rabo meeshaas in la yidhahdo SSC argagixisa joogta ayaa loo sameeyey, iyadoo laga xun yahay imaatinka prime ministerka yimid meesha kow, iyadoo ay Macnaha maamulka SSC hadduu xoogaysto, khataro badan macnaha wajihi doonto ay ka aaminsan.
Halkaas ay soo dhigaysaa.
Marka Waana ka baxaya.
Waa kaa dhacday. Next time.
Allah u naxariisto marxuumka dhintay. Waxaana wanaagsan qofka markuu dhinto ilaa kayska lasoo baaro oo la ogaado wixii meeshay ka imaaday, sidii lagu dilay, inaanan aan la iska sheegin wax aan sax ahayn. Dadaa meesha waxay la soo taageen xeer ilaaliye, xeer ilaaliye maba qabtaba Qaatumo, weli looma sameynin. Dadka hadlaaya iyo dadka iswaraysanaya intaba Puntland ay joogaan. Marka horta taas joojiya, taasaan ka dhahayaa. Tan labaad, ninkan Etoobiya wadatay, scientifically markii loo soo baaro meeshii lagu dilay iyo xabadii ku dhacday kulli waa la keenayaa. Ha u qaadanina in qof la dhuuman kara ama dhihi kara Al-Shabaab baa meesha joogta. Ummad dhan oo hadda intay isxoraysay dagaal ku qaadatay ee 20 jir dhiigooda xabadda ku xoreysteen ayaa maxaa la leeyahay Al-Shabaab baa wadankooda joogaa. Horta waa afxumada kow aad dadka ku dhisdarogaraysiin, waana qalad. Hadhowna waxaad leedihin harti baan nahay, harti baan nahay, walaalaanu nahay. Dadkana waxaad ku fidnaynaysiin ama aad ku takooraysiin, aad ka dhigaysiin inay yihiin Al-Shabaab. War horta Al-Shabaab waa ka daaya oo Al-Shabaab ay yihiin ma jirto. Tan kalena dowladdii baa timi, dowladda ciil baa ka qabtiin, waa la shaqaysan weydeen, waxbaad ka heli weydeen, lion sheerkii aad ka weyseen reer Puntland. Dowladda afkaad ku lalabaysaan, waad seexan weyseen, waad joogsan weyseen, wax kastoo dowladdu samaysa dhib baad u aragteen. Horta intaa qof walaal dhib la rabtid, dhib weligiin ma gaaraysiin. Alxamdulilah, xaashaa kulila. Xasan Sheekh meelowsha marayna habeen ma mari kartiin. Al-Shabaabna iyo Alqaacide iyona kulli idinkay idinku shabadaysan yihiin oo buuraha idiin saaran yihiin. Soo waxaa kastay maaha. Waxaa idiin sheegaya dadkan masaakiinta ah ee qorayga ku xoreystay magaaladooda ma dhihi kartiin Al-Shabaabaa tihiin, mana ahan, mana dhihi kartiin. Maxaa kuu soo haray? Border aa xiran kartiinna ma leh. Reer SCC ilaa iyo waxay tegayaan Garaway tegayaan, ayagaa iska leh, mana ka dhihi kartiin waa ka xiranaynaa. Awooddaasna ma lihdiin, qoray futada idinka gelinayaan, taas ogaada. Dhulbahantana xoog kuma dhamidiin, habeen madoobaad ka cararaysiin, doomihii aad ku imaateen aad raacaysiin. Waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda dowladda samaystay ee masaakiinta ah ee rabaan inay noolaadaan, ha idinka noolaadaan, dadka baa nolosha u diidiin. Ninkaana wou dhintay, ha loo daaye intii laga soo saarayo, maxaa la dhahaa, baaritaanka. Ee waxa aad sheegaysiin oo dhan oon waxba ka jirin joojiya. Dowladda Soomaaliyeedna Al-Shabaab ma ahan. Ciidanka Gorgorna meesha wuu joogaa. Xabad hadday dhacdana waa la ogaanaa inayna xabad meesha ka dhicinna, taasaad caddeynayso. Mid qabow iyo mid kulul midna ma jirto, waa la ogaan ninkan sida loo dilay, waa la ogaan. Taa ogaada. Dadkana Al-Shabaab ha ku shabadaynina, ha ku shabadaynina Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay ka cabsada.
Waa Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ilwaaday.
Say wax u dhaceen Ilaahay baa og, iyo intii dadoo meeshaas joogto markhaati ahayd, rag iyo dumarbo, cirool iyo carruurbo, intii meesha joogto unbaa ka warqabto. Qofkaanan ogeynow, xabadda tii dhawaaqa badneed waa laga tegay. Hadda xabad ayuu nooc leh oo silent oona dhawaaqeeda la maqlaynin. Xataa waaba laga soo gudba xabadoo hadda daawooyin baa xataa lagu isticmaali karaa, daawooyin baa lagu isticmaali karaa aadan dhaqaaqaynin, naftana kaa baxayso. Haddii Ilaahay kuu talagalay inay naftaada kusii noolaatan, waa noolaan. 100 qof 100 qofaa lagu tijaabiyey, ma garatay? Ka soo gudub. Ninkan waa la dilay, maanta wuu naga hooseeyaa, Allah u naxariisto. Qofkii waxaan ku sameeyey, gaal iyo muslim wuxuu ahaa, ciqaabta way ka soo baxee. Maamul goboleedku doona ha ka soo jeedaan ku iri, ciqaabta way ka soo baxee. Laakiin waxa ayaan daraa inaan intaan kulliga meesha isla soo fadhiisanno inaan dhahno hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel a ka dambeeye, ayagoona wax caddayn loo haynin. Haddaba ogow, haddaba ogow, haddaba ogow, 100 jeerna ku cisho. Maamul goboleedyadan iyo dowladda federaalka iyo kuwan dariska iyo kuwa internationalkaba kulli fidnada waa wada leeyihiin. Dhibka wax walba gacantooday ku wataan, dantooday wataan. Ninka waqtigiisaa qornaa, meeshaa doonta joog, waqtiga hadduu qoran yahay waa qoran yahay. Hadduu adduunka oo kusii badbaadaysa waa ku badbaadaysaa. Midda jirtaa waxay tahay inaan xaqa laga hadlo. Dad waaba la dilaybo, wuu dhintay. Dadkii ku shuqul lahaa aniga iyo adiga iyo inta meesha joogta ma nihin. Hay-adaa loogu talagalay iyo dowlad iyo wasaarado iyo maxaa dhahay, agency loogu talagalay dadkaasa ku shuqul. Ani adiga waxaan maanta naga saaran Allah u naxariisto inta kaloo asaga hadda ka dambayso. Ilaahu gadaashiisa na fidnaynin. Ilaahu dad maaragtay walaalnimo iyo maaragtay ka shaqeeya wadaag iyo.
Iyo wada dhalasho iyo maaragtay nasabnimo iyo wax walba ka shaqeeyo. Ilaahu naga dhig, Ilaahu hana fidnaynin aa lagu ducaystaa. Laakiin haddaba waxaaba sii shidaysiinba dab dadka lasii kala geynayo. War maamul goboleed wax uu shuqul ku leeyahay ma jirto ee dad shakhsiyaad ah ee maamulka xukumo haddii ay annaga noo horkacayaan inay annagana kala burburiyaan, bilaa caleeg ruuxaniyo 40 sana burburinaysan adduunka dhan aad soo wadaniyo afarta beenajaha, one second, afarta beenajaha nagula kala tuuray. Laakiin maanta waxaa muhiima in loo kaco dad inaan aan unity noqono, Soomaalinimo laga shaqeeyo. Haddii aan aragno qof qalad samaynayana lagu qabto, la ciqaabo, dowladda gacanta laga saaro. Aniga shaksi ahaantayda haddaan arko qof wax samaynayo, dowlad baa jirto, maamul goboleed baa jiro, dowladda federaalkana way jirtaa, maamul goboleedkana way jirtaa. Haddii ay kuwaas wax ii qaban waayeen, international ay jirto, xataa u dacwoon kartid. Saa brother niyo horumar baa la gaaray, adduunku iftiin buu leeyahay.
Kaa soo dhexgalana waa kuugu daray muudka eagle, muudka eagle.
Ha, waa mahadsantahay niyo.
Mahadsantahay.
Horta niyow, ninkaan nin Dhulbahantaa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Shabaab wuu ahaan jiray, laakiin hadda waa uu ka baxay sida la sheegay oo xeraalyuhu sheegay. Annagu hadalka xeraalyahan qaadanaynaa, qof TikTok jooga warkiisa qaadan mayna. Annagu ninka xeraalyaha oo hawsha ka warqabaa warkiisan qaadanaynaa. Yaa dilay ninkan? Ninkan nin kaloo Dhulbahantaa oo Al-Shabaabaa dilay. Magaalada Laascaanoodna Shabaabka weligii waa joogay. Khatar amnina waa ka jirtaa. Waxaana tusaale kugu filan kiiskaa shalay buu dhacay, ilaa kiiska xalay mee habeen hore u dhacay. Ilaa hadda Firdhiya iyo tiimkiisa kama hadlin, waa ka aamusan yihiin. Maxaa aamusiyey? Maxay u hadli waayeen? Ma naftigooda nimankan la shaqaysta? Maxay jawaab uga soo saari waayeen? Xataa u dhihi waayeen baaritaanka waa wadnaa, laakiin xilli hebel baan soo dhammaystiraynaa. Waa laga dhacay, waa ujeedaa in laga dhacay kiiskii. Haddaba arrintan Ilaahay baa mataqaanaa bannaanka keenay. Annagu haddaan Puntland nahay, xaduuddayada waa adkaysanaynaa. 2000 oo wiil baan keenaynaa si xaduudda waa adkaysanno. Hadda meesha haddii Shabaab ka dilaacay, maalin dhawat nin baanu qabannay oo maxkamadda soo saarnay Puntland. Wuxuu yidhi Buuhoodle, wuxuu yidhi dadka jooga oo dhan qalbiyan qalbigay wuxuu argagixiso ka yihiin buu yidhi. Nin reer Buuhoodle, Axmed Garaada, oo Puntland ay xukuntay, maalin dhawat hadlaya waa ogeedeen. Wuxuu yidhi dadka Buuhoodle jooga qalbigay, wuxuu yidhi, ka wataan xarakada, qalbigay qoryo ma wataanoo dad Shabaab caadiya ma aha, laakiin qalbiyan buu yidhi barnaamijka Shabaabka ku qanacsan yihiin, waa dad qalbiga ka ah mataqaanaa xag jir. Haddaba wariya dhammaantiis waxaanba loo waalwaalan oo annaga dusha nolo ka saarin. Horta nimankan reer Laascaanood weligood saasay ahaayeen, khaladka iyo wax kastoo dhacan annaga nala soo aadaan. Dhulkoodii bay Somaliland farha u geliyeen, waxay dhaheen Puntland baa siisay. Wax fuuso kastoo ayagu ay khaldaan annaga nala soo aadaan, laakiin marka kale layska yeeli mayo. Marka annagu xaduuddeena waa xidhanaynaa. Ninka la dilina nin reer Puntland ma aha, waa nin Dhulbahanta ah. Arrintaana anaga indhaha noo furtay meeshaas in argagixiso fara badan ku jirto. Awal ayaga wax ku dili jira meeshan, waa la ogyahay. Haddana argagixisada waa sii badatay maadaama meesha ay bilaa nidaam tahay. Annagu marka xaduudaydaa xiranaynaa. Dhulbahanta ama na eedeeya ama qayliya, wax naga galay ma laha. Annaga xaduuddaan ka xiranaynaa. Halkaa isku gumaada, halkaa isku cuna. Idinkii baa ile Shabaab iyo balaayo cannada soo gashtay, saa uga dabaalan lahayd idinkaa yaqaana. Ninkaasna idinkaa cunay. Waa magaaladana waa ilaa 400 ilaa 500 oo Shabaabaa joogaa la sheegayey. Bal Ilaahay ha idin badbaadiyo, annaga wax kale aan dhahna garamayne. Waagii hore xataa rag dadkii la dili jiro Somaliland dusha laga saari jiray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xoguhu waxay sheegayaan inaa idinku dili jirteen bay sheegayaan xoguhu.
Halkaa igu qabo halkaa.